Zuhdiga oo suufiga xaqiiqadiisu waxa weeye anlaa yastagniya ila billah. Qofku yani waxa weeye maya wuxuu yahay qofku yani inaanu deeqtoomin weeye ilaa ilahay inuu ku deeqtoomo maaha. Wa nactu lfaqiiri suufiyi, faqiirka yani suufiga ah asaga wasfigiisu waxa weeye, ninka zaahidka ah oo suufiga ah wasfigiisu waxa weeyuu leeyahay assukuunu cinda alcadam, markuu yani wax waayo naftiisu inay tahay naf mudma'in ah, xasilan. Qaar hadda waxaa jira midda ayaan wadaad wuxuu yidhi xoogaa wax ka sheegayay wadaadkaasi lama arag. Maalin buu wuxuu yidhi inta lacag naloo qaybiyey jeebka uu geliyey, tani jeebka wuxuu yidhi hadday ku jirto qalbigu mudma'in wey, laabtu waa xasilanta. Marka suufigu kaas maahana, waxa weye cinda alcadam, markuusan shilin haysan, meel lausan wax ka malaynay, qalbigiisu waa mudma'in. Walbadlu waliithaaru cinda alwujuud, waxa weeye waa dhiibid iyo in dadka loo dooro markuu helo. Markuu helana dhigan maayo, waxa weeye dadkiibu u dhiibaya. Hadda waad aragteen qolooyinkan hadda xoogaa raadadkoodii sheegsheegashadu ay ku hartay, waxyaalahay uga daydeen ka mid weeye. Waxa weye saasay wax ka deeq badan waxbay farraqaan. Waayahay, inkastoo hadda raggii ragga ahaa markaanay midha hadday wax ka baaqi yihiin naadir naadir ilaan baa ka warqabo dadkii la socoy dahaba saalixuuna alawal falawal waatii nabiga xadiiskiisu ahaa. Waayahay, marka calaa xaasil marka maxaa noo soo baxday? Faqiirkan Sheekh Cabdulqaadir uu ka hadlaayo ilaah baa igu yiri uu yahay, waxaa looga jeedaa inuu yahay zaahidka. Hadda ilahay lisaankoodu kula hadlaaya, waxa weeye waxay isla yaqaaneen ayagu, ila ilahay luqa walba waa yaqaanaa. Soo hadda masalan qiyaamo lama oran maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, qof jiraa ma jiro ilaa ilahay baa la hadli doona. Ummadaad aragto boqolaalka milyan oo afkooda hadlaysa, qof walba ilahay uu la hadlayo, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Waa nabiga xadiiskiisa. Ilaahay qof ya ilaahay turjumaan uma dhexeeyo, cidna u kala af celin mayso, qof kasta iyo ilahay luqa kastaba awal ku hadla inta adduunyada joogto, adiga iyo ilahay baa saf garanaysa. Waayahay, marka hadalka macnihiisii muxuu yahay? Marka waxa weeye ilaahay baa wuxuu yidhi zaahidku aniga agtayda ma aha qofkaan waxba haysan ma aha. Maxaa dad waxaa iska jira aan waxba haysan, qalbigooduna aanu zaa'id ahayn, ama quluubta yani adduunyadii ka jecel, ama waxa weeye go-id ay qalbigoodii iyo qaalabba ilaahay u go-an iyo daacadiisa aanay jirinin. Waaya, bal ilfaqiiru aladi lahu amrun fi kuli shayin idaa qaala lishayin kun fayakuun. Zaahidku aniga agtayda waxa weeye waa midka darajadaa gaara, wax walba inuu amar bixinayo. Hadduu masalan shayga yidhaahdo waxaa ahaw, hadduu yidhaahdo wixi ay ahaanaya ahaw, waxaa hadduu yidhahda saas. Marka asaga meesha habboonayd waxay intuu warka sidiisa u daayo kun fayakuun midaan ictiraaf inuu ku sameeyo. Tan marka hadalku marka wuxuu la mid noqonaya isagaa warka taxriifiye, warka dambe oo aan gaari doono ah beytkii wa amriya amrullahi in qultu kun yakun wa kullu, kaasuu marka ku fadhiya booskiisa, kaasay marka isku jawaab noqonaya. Haddaan marka wax yar marka sheego hadalkan, marka macnihiisu waxa weeye zaahidka dhabka ah, adduunyada ka zuhdiyey, ka go'doomay, laabtiisu ilaahay ay ku xiran tahay, taqiga yacni sarreeya, waxa weeye waa midka gaara markuu waxaa sidaa noqda uu yidhahdo inay sidii noqdaan oo kale, oo ilahay si deg dega xawaaijtiisa uu samaynayo. Taasi marka waa derajo la gaaro weeye. Darajadaasna marka waxa weeye adila ayaa kusoo aroortay. Bal marka xadiis baan soo horumarinaya, gadaalna waan ka sheegi doonaa. Bal intaanan culamo iyo war kale aanan ba aadin, bal fiiri shiikoodu wuxuu arrintaas ka yidhi, xadiis arrintaas ku saabsan. Ibnu Taymiye ayaa wuxuu ku leeyahay mujalladka afaraad oo ictiqaadka ku saabsan, safxadda 377 ayuu wuxuu leeyahay: waqad jaa fi lathari, xadiidka waxaa ku yimid, yaa cabdii ana aqulu lishayi kun fayakunu, adicnii ajcalka taqulu lishayi kun fayakun. Addoonkaygow, anigu shayga waxaan ku odhanayaa ahaw, markaa wuu ahaanaya. Aniga iyo adeec waxaan kaa dhigahayaa inaad shayga ku tiraahda ahaw, markaa shayga u ahaado. Masiladaasaan ku yeeray balti khalaas laa kalaam. Maxaa dambe marka yaalla? Sheekhoodii baa marka meesha kusoo qaaday. War kalena marka aan idiin raaciyo, Imaamu Nawawi asaguna uu soo qaado, bal dhegayso. Nawawi kitaabkiisa Bustaan Alcaarifiin la yidhahda ayuu wuxuu ku yidhi: warawaynaa can Sahlin Atustariy. Sahl Tustari waxaan ka warina, waa Sahl binu Cabdillahi sheekha la yidhahdo. Tustarkaa marka loo adeejinayo magaalo Ahwaazin ka tirsanoo dhulka Khawsastaan la ohan jiray, waxa weeye dhulka caajimta dhul ka mid a, meeshaasaa beledkaasaa dhulkiisu ahaa, salafku ka mid ahaa. Ninkaas waxaan ka warinay, waliba fiiri, rawaynaa buu leeyahy sheikhu, sanad buu wax ku raggaa sanadka wax ku wariyu ka mid ahaa, muxadis buu ahaa Imaam Nawawi. Sahal baan waxaan ka warinay buu yidhi inuu yidhi: man zahida fi dunyaa 40 yawman, ninkii adduunyada gudaheeda zaahid ku noqda 40 maalmood, saadiqan min qalbihi, asagoo yacni run sheegahayo, laabtiisa ka run sheegaya, mukhlisan fi dalika, asagoo zuhdigaana ikhlaas ku samaynaya oo daacada uu la imaanayo iyo zuhdigu wuxuu ilaahay daraaddii uga jeeda uu yahay oo goyd ilaahay u go'aya, daharat lahu lkaraamaat, ninkaa waxaa u daahiraya karaamaad, karaamaad baa ka daahiraya. Waman lam tadhar lahu, qofkii karaamaad aanay ka muuqan, fa inahu cadima sidqa fii zuhdihi, qofkaasi wuxuu waayey buu yidhi zuhdigiisa lagu run sheegaayuu waayey.
Qofkii waxa weeye karaamad ka muuqan waaye inta taa laga helay, waxa weeye zuhdigiisa ayaanu run ku sheegin, waxbaa ka dhiman. Faqiila lisahlin, Sahl baa marka waxaa loo yidhi: kayfa tadharu lahu lkaraamaat, kayfa tadharu lahu lkaraamaat, sidee baa ninkaa karaamaad ugu daahirayaan uga muuqanayo? Wuxuu yidhi marka, bal dhegaysta hadalka: ya'kudu maa yashaau kamaa yashaau min xaysu yashaau. Ya'kudu maa yashaau, wuxuu doonuu qaadanaya, kamaa yashaau, siduu doonu u qaadanaya, min xaysu yashaau, meeshuu doonu ka qaadanaya. Adduunyada meesha ugu fog ama ha noqoto ama meel abyaad waxaa dhow noo imaan doontaa ay soo qaadan doonaan, ay moodi doonaan waxayna la samayn karin. Sidaas firtiin waa Sahl bin Cabdillahi Asartari. Nuqdadaasna marka meeshaasaan uga baxnay. 13aad wuxuu yidhi kitaabka Muraaqibka waxaa ku sugan buu yidhi safxadda 46, waana siduu sheegay, laakiin warka dambe kuma waafaqsani. Waraaqdusa waa tahay 46, safxadda bogga weeye, safxad waa bogga 46 bogga ah. Waxaa ku sugan buu yidhi istikaaro khilaafaysa rasuulka, istikaaradiisa khilaafaysa. Wuxuu marka sheegay xadiidka Jaabir oo Bukhaari ku sugan, kaana yucallimunaa alistikaara. Wuxuu marka yidhi xadiidkaa waxaa ku sugan buu yidhi qul yaa ayuha kaafiruun la akriyo, ragcada hore lagu akriyo ayaa kitaabka Bukhaari ku. Weliba haddaad fiiriso sida u cabirahayo oo kale, xadiidkiibuu soo qaado. Wuxuu yidhi Jaabir, nebigu waa na barahaya istikaarada, sida masalan yani uu noo barahayo suurad Qur'aan kamid, sida xadiidka awalkiisu u ah. Marka wuxuu marka nebiguna barahayay buu yidhi in lagu akriyo masalan yani bahalkii ragcadda hore in lagu akriyo qul yaa ayuha kaafiruun, midda labaad in lagu akriyo qul huwalle, ducada istikaarada in salaada dhexdeeda lagu akriyo. Maxaa balaayo soo socota? Hadallada waa khalada wey, hadalladaas waa ka wada hadli doonaa. Markaasuu haddana muxuu sameeyey? Istikhaaradiibuu wuxuu ku sameeyey labada istikhaaruu sheegahayo muqaarana ayuu ku sameeyey, oo midda dambuu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay warkan Sheekh Cabdulqaadir laga sheegayo waxaa la yidhi yani qur-aanka ha lagu akriya, kanuu marka khilaafsan yahay oo xadiidka Bukhaari ku sugnaaday. Wuxuu kaloo haddana soo qaaday warkan istikaaradan uu ku sheegayo in yani uu yidhi Sheekh Cabdulqaadir in laga sheegay hadal ku dhex jiro biidnillaahi ah. Waa Sheekh Cabdulqaadir oo biidnillahi saa igu yar, waa talbiis buu yidhi, warkaas dadkaa lagu dhehgelinayo. Wuxuu kaloo masalan ka tegey markuu warkaas soo qaadayey hadalku inuu ka bilaabanayay faa'idatun fi kayfiyati alistiqaasa oo lagu tilmaamo arrintaas inay istiqaaso tahay. Wuxuu kaloo ka tegey duca yacni hadalka u dambeeya. Warkao dhan marka waxaad ku fahmaysaan xadiidkan marka istikaarada macnihiisa waa taqaanin. Marka bal warka ku sugnaa ayaan sheegaynaa. Kitaabkaas muxuu ahaa la yidhahdo Manaaqibka. Kitaabka Manaaqibka waxaa ku sugan safxadda 46 ilaa laga gaaro 47, baga ilaa laga gaaro, laga bilaabo 46 ayaa waxaa ku sugan faa'idatun fi kayfiyati alistigaasati almansuubati lixadrati sayidina wa sanadina algawth alacdam qadasa allahu tacaala sirahu alcaziiz alacdam, wa waqtu qira'atiha wa camaliha laylata thulathaa ima nisfa alleyl aw fi waqti saxar. Marka markuu warka bilaabaya bal khiyaanadiisa, faa'idatun fi kayfiyati alistigaasa, waxaana inaysan istikaaro ahayn istiqaasa inay yihiin warkaa waa ka boodi. Balaayo waxaa warka markaad mucaarado ku samaynayso waa koo oo hadalka shiiku meesha uu ku sheegay istikaaro meeshaanu ma aha, waa istiqaasa, waa duca. Salaad marka uu soo qaadana waa salaatulxaaja. Marka shaygan salaatulxaajada iyo istiqaasada waxaan la yidhahdaa waaba jiraanoo adilay leeyihin oo baab gaarayba leeyihin ayagu, baabaan baabkii ahayn bu madaxa hore ugeey. Wax marka yacni ma aha la odhan karo su'ulfahmi keliya ayaa ku khasbay, kolleyba qaarkood waa ku khasbaysa ee tan waaba qorantaho istiqaasa ka bilaabanaysa, waa ka booday warkaa istiqaasada. Wuxuu marka ka qabtay waa waqtu qira'atiha wa camaliha, taasu ka qabtay. Markaasuu markuu marahayo imaa nisfa leyli ow fii waqti saxari waxaa la akrinhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi waa kane, wuxuu sheegay habeen sulase ah nisfuleyl. Hadda nebigu istikaarada ma uusan odhan sulase iyo nisfuleyl kuma qaydin, oo hadda istikaara miyaaba laga hadlaya booskees la jooga, waa istiqaasa iyo salaatulxaaja. Markaasuu markuu fasiraya wuxuu yidhi waqta saxari, waqtiga suxuurta. Saxarku ma aha aakhiru leylka la yidhahdaa, qabla alfajr ayaa saxar la yidhahdaa. Waa xilliga af Soomaaliga loo yidhahda hiraafta. Asaguse saxar wuxuu u qaata suxuur buu u qaata oo kale lafdiga, taana marka waa khalad, waa kow. Markaasuu gudagalay bismi illaahi araxmaani araxiim: idaa waqaca laka muhimun waaradta an yadfacahu allahu canka fasalli ragcatayni bacda salaati alcishaai aw fii waqti saxar. Mase midaan dambaynahayd baan umalayso saxarka yani suxuur labada waa ku fasiraye, laakiin markuu hadalka jeedinayay waa yahay waa midaan dambe ayuu marka wuxuu yidhi masalan waa haddaad doonayso shay muhim ah oo in Ilaahay kaa difaaca aad doonayso, shay muhima haddii yani uu kugu dhaco, waa ka idaa waqaca laka muhimun. Waxaa shiiku yidhi wax muhimiya hadday kugu dhacaan oo aad doonaysa Ilaahay inuu kaa difaaco, laba ragca tuko cishaha gadaashiisa iyo waktiga suxuurta. Waa meeshu waa meesha waktiga saxarkiiba waktiga suxuurta ku fasir ka bax. Markaasuu muxuu haddana sii yidhi wataqra'u fi kulli ragcatin bacda alfaatixati alikhlaasa 11 maratan uma tusallim. Wuxuu yidhi buu yidhi meesha tan sheekh Oo laga sheegay yani muxuu ahaa baalkii Sheekh Cabdulqaadir, ragco walba faatixada gadaasheeda waxaad akrinaysaa ikhlaaskii baad akrinaysaayo 11 jeer baad ikhlaaskii akrinaysaa. Wuxuu yidhi warkaasi wuxuu khilaafsan yahay hadalkii ku sugnaa xadiiskii Bukhaari oo istikaarada wariyey, oo masalan yani ah ragcada uulada in lagu akrinahayo qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambana in lagu akrinahayo ikhlaaska ayuu khilaafsan yahay. Oo kan wuxuu sheegaya labadaba mid walba in lagu akhriyo 11. Marka waxaa khalad oo baadil ah axaadiista ku soo aroortay istikaarada maba sheegahayaan wax laba ragca lagu akrinayo. Hal riwaaya ku soo aroortay lama arko. Qaata marka warka yani xufaadu ay yidhahdeen, taasaa marka waxay tahay waa khata iyo kadib maxdi ah. Xadiiska istikaarada kumaba jidhaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay falyusalli ragcatayn, laba ragca ha tukado, laakiin labadaa ragca waxa lagu akrinahayo riwaayo nabigu uu ku sheegay lama arko. Xufaadii baa marka caddaynaysa. Asaguna intuu ka dhigay buu wuxuu ku samaynayaa muqaarana, uu leeyahay xadiiskii buu khilaafay. Bal dhegaysta marka sheikha la yidhaahda Ibnu Callaan oo Futuuxaatu Rabbaaniyaha sharaxa adkaarkaa iska leh, sheikhaasi wuxuu leeyahay mujalladka labaad wuxuu ku leeyahay juska saddexaad, mujalladka laba qaybooda, safxadda 354 wuxuu ku odhanaya Imaamu Nawawi baa wuxuu soo qaadanaya markuu istikaarada xadiidkeeda ka hadlay kabacdi buu wuxuu Imaamu Nawawi leeyahay wayaqra'u fi luulaa bacda alfaatixati qul yaa ayuha alkaafiruun wa fi thaaniyati qul huwa allahu axad. Ragcada hore ayuu wuxuu ku akrinhayaa qul yaa alkaafiruun, midda dambe waa sheikha hadalkiisa taa ee xadiidka markuu sheikhu dhameeye kabacdi war uu odhanhayo wey. Waa laga yaabaa inuu ta warkaa arkay asaga xadiidka aysan uga soconayn, soomaada garan. Marka muxuu leeyahay shaarixii? Qaala alxaafidu Zaynulciraaqiyu, xaafidkii oo Zaynulciraaqi ah waa Ibnu Xajar Casqalaani shiikhiisii wey, ayaa wuxuu yidhi lam ajid fii shayin min turuqi alxadiidi tacyiina maa yuqra'u fii ragcatay listikaara. Kama aanan helin buu yidhi shay oo duruqda xadiidka ka mid ah, ilaa ragga duruqda oo dhan kulmiyey, in la sooco la cayino waxa istikaarada labada ragca lagu akrinayo. Laakin ma dakarahu Nawawiyu munaasibun liannahumaa suuratu likhlaas. Laakin waxa Nawawi uu sheegay waa war munaasib ah, maxaa yeelay labadaas suura waa suuratu likhlaas. Fanaasaba alityaanu bihima fi salaatin almuraadi minha ikhlaasu ragbati wa sidqu tafwiidi wa idhaaru lcajzi. Wuxuu yidhi marka in labadaas suuradood lala yimaado salaad danta laga leeyahay ay tahay qofku dalabkiisa inuu khaalis yeelo, yani waxa weeye bandhigidda Ilahay umuurtiisa u bandhigaha inuu ku run sheego, cajzi inuu daahiriyo. Marka waa laba suuradood oo munaasib u ah. Wa sabaqa ilayhi alghazaliyu, Ghazaalina uu ugu hor waxaana Nawawi ugu horreeyey buu yidhi in labadaas lagu akrinayo Ghazali. Ko wuxuu markaa yidhi xaafidka Ciraaqi walow qara'a maa waqaca fiihi dikru lkhiyarati ka aayati alqisas wa aayati alaxzaab lakaana xasana. Hadduu marka yani uu ku akhriyo qofka musalliga ahi labadaa aayadood hadduu ku kala akrin lahaa aayaadka lagu soo qaado khiyarada, waxa macnaha waxa weeye doorka aayaadka ka hadlaya. Masalan hadduu akrin lahaa oo kale aayatulqasas hadduu qofku ku akhriyo warabuka yakhluqu maa yashaa, iyo aayaddan kaloo khiyaro way ku jidho aayad suuratulaxzaab ku jidha wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu an takuna lahum lkhiyara. Marka istikaaradii bay munaasib u yihiin moogta. Haddii hadda shaksigu labada aayadood ku akrin lahaa wax wanaagsan bay ahaan lahaa. Meeshaa marka muxuu ku muujinaya xadiis cayinhayaa inaanay jirinin ee Imaamu Nawawi inuu asagu sidaanay la haboonaato. Weliba hadda waan soo wadnaa, Ibnu Xajar Asqalaanina wuu soo qaadan doonaa, shiikha laftigiisa shiikhiisana wuu ka soo guurin doonaa, hadalkiisa way ka muuqataa. Imaamu Nawawi markuu sidaan yidhi macnuhu uga jeedaa marka inay tahay inuu salaadan ku xambaaray sunnooyin kale ayaa nabiga waxaa ka soo arooray in labadaas suuraod lagu akhriyo. Masalan waa maxay? Salaada fajarka oo kale nabiga way ka soo aroortay labada rag oo salaada subaxa ka horeysa in lagu akhriyo. Sidoo kale masalan yani labada salaadood maqribka nabiga way ka soo aroortay. Marka sheikhu wuxuu uga jeedaa sida meeshaan iyo meelo kaleba lagu soo qaaday labadaan marka waaris kuma soo aroorin, laakiin sunnooyinkaa kale ayuu ku xambaaray. Marka meeshii marka maxaa soo baxay? Nawawi marka qiyaas buu isticmaalay, munaasabana waa ku jidhaa meeshii, sheikhaanuna marka munaasaba isticmaalay. Waa ko Ibnu Callaan waa sii hadlo, haddana wuxuu yidhi qaala Sheekh Abulxasan Albakriyu, Abulxasan Albakri baa wuxuu yidhi waqad istudila biwuruudi qira'atihima fi mawaadica kasiiratin min salaati nafli fayulxaqu ma huna biha. Sheekaasaa wuxuu yidhi waxaa la daliilsaday buu yidhi labadan suuradood inay mawaadic badan oo salaada nafliga inay ku soo arooreen. Marka meeshaan oo wuxuu yidhi istikaarada waxaa la haleelsiinaya mawaadicda. Waa hadal marka qiyaas ku yimid kaas. Marka waxa weeye waa hadalka Ibnu Callaan uu soo guuriyey. Ibnu Xajar Asqalaanina muxuu yidhi? Ibnu Xajar Asqalaani oo warkii shiikiisa sheegayo bilmacna u sheegaya asna muxuu yidhi? Ibnu xaafidka Ibnu Xajar la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi jusga 11aad oo Fatxulbaari safxadda 221 ayaa wuxuu safxaddaas wuxuu ku yidhi wa afaada Nawawiyu, Nawawi wuxuu faa'iideeyey buu yidhi annahu yaqra'u fi ragcatayni alkaafiruun walikhlaas, labada ragca qofku inuu ku akrinayo kaafiruun iyo ikhlaas saas inuu ku akrinayo. Qaala shaykhunaa fi sharxi Tirmidiyi, wuxuu yidhi sheekheenu Tirmidi sharxiisa wuxuu ku yidhi, ninkuu sheekhiisa ka cabiraya waa kee? Waa Zaynulciraaqiga weye.
Tirmidi ragga sharxo ka mid ah sheekheena wuxuu yidhi buu yidhi lam aqif calaa daliili dalika, arrintaana way hadda uu sheegay daliil si cayinan utusahaya anigu ma aanan ogaan. Walacalahu alxaqahaa biragcatay lfajri waragcatayni bacda almaqrib. Waxaa la arkaa sheikhu inuu haleelsiiyey labada ragco fajarka iyo labada ragco maqrib ka dambeeya. Qaala walahumaa munaasabatun bilxaali. Warkiibuu sheegay marka warkiibuu sheikhiisa ka soo guuriyey. Wuxuu sheegay sheikhiisu inuu sheegay labada aayadood oo rabbuka yakhluqu maa yashaa wayaktaaru inay habboon tahay midda hore in lagu akriyo rabbuka yakhluqu maa yashaa, midda dambena in lagu akriyo wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin. Markaasuu Ibnu Xajar Casqalaani asaguna war saddexaad buu kusii dartay. Bal fiiri culummada, labadii sheikh warkoodu isku geeyo, wuxuu yidhi waxaa habboon in ragcada horena aad ku akriso qul yaa ayuha alkaafiruun iyo aayadda qasas ka mid oo rabbuka yakhluqu maa yashaa, midda dambena aad ku akriso ikhlaaska iyo aayadda ah wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin. Saana muxuu ugu yeelahayaa? Jamcan bayna kalaami shaykhayn. Labadii sheikh oo hadalku isku daray waa sheikhiisii oo Zayn Ciraaqi ahaa iyo Imaam Nawawi oo kale. Ninkaana marka muxuu yidhi oo hadalkiisa ka mid ahaa ee waxay khilaafaysaa xadiidkii Bukhaari. Bal hadda beenta intaa la egsiiyo oo kale sida Bukhaari loo dhufo hadda meeshaas oo imaan mayso. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Siduu hadda been sheegayana haddii inuu qastana waa idin u dhowdo. Hadda in badan baan arkaynaa inuu hadalkii taxriifinayo. Hadduu dhab ahaan uba kastana waaba sida hadalkiisa way eg tahay. Waxa weeye waxaa ku dhacahaya hadalka waciidkaa darwa nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa masalan haddana hadaladiisa ka mid ahaa inuu yidhi nebigu ducada wuxuu faray in lagu akriyo, wuxuu nebiguna barahayay in ducaaul istikaaradii lagu akriyo salaada dhexdeeda, salaada in lagu dhex akriyo. Xagee bay kaga timi marka xadiidkii? Marka istikaaro marka wuxuu ahaa nebigu asuu lahaa idaa hama axadukum bilamri falyarkac ragcatayni uma liyaqul allahuma inii astakhiruka. Midkiin markuu arrin damco laba ragca ha rukuuco, macnaha laba ragca ha tukado, uma markaa bacdigeed liyaqul allahuma inii astakhiruka bicilmiga, markaasuu nebigu ha yidhaah. Marka xadiidka daahirkiisu marka muxuu egyahay? In ducaaul istikaaradii lala imaanahayo salaada markii la tukado kabacdi. Taa marka sheikhu waa ka hadlay sida daahirku inuu sidaa yahay. Wuxuu ku yidhi isla juzga hadda aan sheegnay oo 11aad safxadda 222, Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu yidhi uma huwa uma naqulu huwa daahirun fi taakhiiri ducaai can isalaa. Wuxuu yidhi lafdiga uma oo xadiidka ku jiraay waxaan odhanaynaa buu yidhi waxay daahir ku tahay ducada in salaada laga gadaal marinayo. Ilaa hadduu yidhi ha tukado markaa ka bacdigeed ayay daahir ku tahay. Falaw dacaa bihi fi atnaa'i salaati ixtimale, laakiin hadduu muxuu isaga ducaysto salaada dhexdeeda inay u gudaysaa waa suurtagal. Fiir hadda waa suurtagal oo suurtagalnimadaas muxuu ka dhigay? Daahirka ma waafaqsanaa, laakiin waa dhici kartaa in tartiibta lagu awilo uma la yidhaahdo. Macnaha waxaa looga jeedaa dukuulka salaada la gudagalahayo ayaa la hormarinahayaa ee ducadana waa lagula iman karaa meelaha salaada lagu ducaysto sida sujuudda iyo tashahudka. Tiina waa ixtimaal laga xoog badan yahay tii, laakiin ixtimaalka daahirkaahi muxuu yahay? In waxa weye ducadu marka ay ka dambayso, sidaasna suurtagal waa noqon kartaa. Warkii saas ahaa nebigu inuu yidhi ka dhiga salaada lagu dhex aqrinaya oo kale soomada kale xadiidkana kuma wajidhe. Daahirku waxa weeye waa inay kaba dambaynayso. Ictiraadyadiisi baan hadda sii wadnaa, warkuma dhawee. Markuu marka meeshaa marahayo warkiibuu marka sii akriyey salaada gadaasheedii oo macnaha waxa weeye waxaa ku sugan buu yidhi qofku masalan hadda bal hadalka aan dhamayno laftigeeda. Salaada markii shiiku yani wuxuu yidhi buu leeyahay faatixa walba ikhlaaska 3 11 jeer baa la akrinaya, waa salaamo naqsanaysaa. Sujuud buu marka meeshaa soo qaaday hada salaam ilaahay baa marka maxaa ku sugan? Wa tas'alu xaajataka. Bal warkaa dhegihiina kusii fiirsada, dantaadaad ilaahay weydiisanaysa. Warkii saabadaad loo soo guurinayo, dantaadaad ilaahay weydiisanaysa. Uma tarfacu ra'saka, madaxaaga salaad u qaadaysa, wa tusalli cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaad ku sallinaysaa 11 mara, 10 jeer. Qofkii waa tukaday, ilaahay buu beriyey, nebiguu ku salliyey, markaasuu muxuu samaynaya? Istiqaasadii. Uma taqumu, waa istaagaysaa, watakhduu 11 khadwa, 11 tilaabaa u tillaabsanaysaa ilaa jihati alciraaq, ilaa yamiin alqibla, waa meesha sheekh dhankiisa ku aadan dhanka Ciraaq. Wa taqulu fi luulaa, midda hore waxaad ku leedahay yaa Sheekh Muxyidiin, midda taaniyada yaa Sayid Muxyidiin, tilaabooyinka ثالثada yaa Mawlaana Muxyidiin, raabicada yaa Makhduum Muxyidiin, khaamisada yaa Darwiish Muxyidiin, saadisada yaa Khawaaja Muxyidiin, saabicada yaa Suldaan Muxyidiin, yaa Shaah Muxyidiin, taasicada yaa Qawt Muxyidiin, caashirada yaa Qudbu Muxyidiin, midda 11aad yaa Sayid asaadaati, yaa Sayid asaadaati Cabdalqaadir. Uma taqulu yaa Cubaydallaahi akitnii biidni illahi. Markaa waxaad odhanaysaa ilaahay addoonkiisi yaraayo akitnii ii gargaar biidni illaahi, ilaahay idankiisa iigu gargaar. Wayaa sheekha saqalayni, jinniga insi shiikoodiyow, akitnii ii gargaar, wamdudnii ii kaalmay fii qadaaya xawaaiji, danahayga gudashadiisa. Markuu meeshaa marahayo wuxuu leeyahay biidnillaahida marka hore uu sheega waa talbiis dadkaa lagu khaldahaya. Tiina haddeer wuxuu leeyahay akitnii wamdudnii fii qadaaya, nin hadalkiisibuu kala qaybinaya. Waxa weeye hadduu midaan dambe akitnii wamdudnii uu yidhi, soo biidnillaahidii awal marka hore uu yidhi soo kuma qaydna. Wuxuu leeyahay tii hore waa beenoo marka dambe ma oran, waa kan talbiis baa dadkaa lagu khaldahaya.
Waxaa marka meesha yaalla, annagoo hadda ka hadlayna culimo waaweyn inay caddeeyeen sheegadaasoo kale marka la isticmaalahayo nin weliya ama nebiga hala yidhaahde, saa iyal macnaheedu inay tahay waxaa sabab igu noqo, macnaha waa fadligaada aan ku helo. Ujeedadu marka inay sidaas tahay, macnaha majaaziga in looga jeedo. Hadalladaas marka waa kasoo guurin doonaa nin rag waaweyn oo sida Subki oo kale iyo Ibnu Callaan oo kale ayaan kasoo guurin doonaa. Ayaa meesha waxaa taalla waxa weeye hadda ragga hadalkan ku dhawaaqaya ama sheikha loo nisbaynayo ama haddii qofkii uu yidhaahdo waa dad muslima, xataa biidnillaahi laftigeeda inay ku dhawaaqaan qayd ma aha, maxaa yeele qalbigay ka aaminsan yihiin. Culamadu waxay kutubaha kusoo qaadaan masala caadi ahaan dadku waxay u yidhaahdaan, xataa waa lagu soo qaadaa marka la joogo majaaska iyo balaaqada iyo meelo badan iyo ambatallaahu lbaqla oo waxaa la yidhahdaa masalan ambata rabiiculbaqla, gugii baa wuxuu dhaliyey, roobkii baa wuxuu dhaliyey nabaadkii, roobkii baa nabaadkii dhulka soo saaray. Ayadoo marka la og yahay roobka waxa dhalinaya ee waxa nabaadka dhaliya ilahay inuu yahay, ilaa qur-aanka intee baad ku arkaysaa fa ambatnaa fa akhrajnaa, waan dhalinna, waa soo saarnay. Marka waxay leeyihin kelimooyinka noocaas oo kalea marka la isticmaalo qofku macnaha waa majaaz oo wuxuu uga jeedaa shaygii oo sababkiisa loo tiray, xaqiiqadii ma aha. Marka inay majaaz tahay qof muslimi hadduu kelimadaa ku dhawaaqo xaqiiqa lagu xambaari maayo, maxaa yeele wuxuu og yahay mumbitku ilahay inuu yahay, laakiin bacdamaa roobku uu sabab yahay marka ashyaada awqaada qaarkood sababka waa la cuskiyaa. Marka ashyaada noocaas oo kalea qof muslima markuu ku dhawaaqo xataa inuu biidnillaahi oo kale uu yidhahdo xataa lazman ma aha, maxaa yeele mar walba ilaahay idankiisi ayuu asagu aaminsan yahay qabaa, ilahay idankii la-aantiina waxba lagu samayn karin. Bal hadda fiiri mufasiriintu siday yeeleen. Hadda asagu wuxuu rabaa nin inta weliba hadalkii ku dhawaaqay, qofkuna markuu hadal yidhaahdo hadalkiisa waxa ka horreeya ama ka dambeeya way qaydaan sida kutubaha lagu soo qaado. Hadda masalan bal aayadda fiiri qur-aanka, markii Nebi Muuse qolooyinkii qibdiyiintu ay ku yidhaahdeen markii inta la imtixaamay ilaahay uu lahaa fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Waxyaalahaad aragteen markii lagu salladay oo aan caadi ahayn, duufaan baan ku sallanay, qumalkii, dafaadicdii, waxyaalaha aan ga sheekayn karin. Bay marka maxay ku yidhahdeen Nebi Muuse? Qaalu udcu, ilahay muxuu leeyahay? Qaalu udcu lanaa rabbaka lain kashafta cana arijza lanu'minana laka wanursil macaka bani Israa'iil. Waxay yidhahdeen rabbigeen noo bari, lain kashafta cana arijza, haddii cadaabkan aad naga qaada Nebi Muusow, lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil, waan ku rumaynaynaa, micigaagana waxaan diraynaa reer banu Israa'iil. Kelimadaas markay yidhaahdeen Nebi Muuse muxuu ugu qabsan waayo oran waaye war waxaan maanaa qaadi kara, maxaa ilah baa keenay? Ila waxyaalaha waa qur-aan ku sheegan waa aragtay, xataa dhiig baa ka mid ahaa. Waxaa lagu salladay weelashoodii oo dhan dhiig baa ka buxsanaya, weelka hadday soo qabtaan dhiig. Waxay gaareen baa lay qibdiyiintu waxay cabbaan inta waayeen inay reer banu Israa'iil inta markay aadaan yidhaha war weelashiina nasiya biyaha idinkugu jira adinkaysan dhiig noqonay. Weelka markii la dhaca in laga soo gediyo dhiig buu noqonaya koodii markii lagu soo shubo. Heer waxay geenayaan war afka biyaha igu soo qaad, inta la oomay si kale afka markay inta kusoo qaado afka ugu tufta waaba dhiig markuu qibdigii usoo gudbo oo kale. Waxyaale aan caadi ahayn waxaa lagu sallada masalan baalkan diftaca la yidhahdo, haraha la yidhahdo, qofkiibu iska dul fuulaya, meel hadduu seexdo ilaa kumanaan korkiisuu fuulaya, meel cagta ay dhigaan bay waayeen, meeshay jiifsan lahaayeen. Waxaas wax caadiya miya? Caadi bay leeyihiin haddaad naga qaado. Markaasi weliba waxay ku darahayaan waan ku rumaynaynaa. Nabi Muuse marka qur-aanka ma lagu soo qaaday muxuu ohan waaye war iimaankaad sheegaysaa maxay tahay? Aniga hadda iyo haddaaba gaalnimo ku jirdhaan waxay tidhaahdeen cadaab naga qaaday, ma cadaab baanu qaadi karaa? Ma uusan odhan, maxaa yeelay ujeedadoodu ogyahay. Mufasiriintu markay aayadda fasirayaan maxay leeyihiin? Macnuhu waxa weeye lain kashafta cana rijza biducaa'ika lana, waa haddaad cadaabka naga qaado aad nooga qaado baryada ilahay noo barida. Kashaftadii marka maxaa lagu qaydaya? Isaguna wuxuu rabaa wamdudnii biidnillaahi ka horayso inuu yidhahdo qayd uma yahay, waa talbiis mid hore oo kale inuu yidhahdo. Seebaa marka talbiis ah waa ko. Marka wuxuu ku tilmaamay warkaas in looga jeedo talbiis ee dadka lagu dhehgelinayo, ee macnaha wuxuu ujeedaana ay tahay dadku yacni inay uga jeedaan inuu asagu waxa u samaynahayo ay asaga toos ahaan u baryahayaan. Waxaa marka la yaab leh intaa markuu marahayo aqitnii wamdudnii fii qadaa'i xawaaiji buu ku ekey. Ducadu waa sii socotaa, fiiri wixii waa sii socdaa. Maxaa ku xiga? Uma taqra'u hada ducaa, istilaafada waa sii socotaa. Ducadan baa waxaa akrinaysaa talaata maraatin, saddex jeer. Bal ducadaas sida waxay leegtahay dhegeysta: Allaahumma laka alkullu wabika alkullu waminka alkullu wailayka alkullu waanta alkullu wakulu lkulli biraxmatika ya arxam araaximiin wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Istilaafadii waxaa weeye Sheekh Cabdiqaadir laga soo guuriyey. Intaa markii qofku uu yidhaha taa inuu kusii daro oo macnaheedu uu yahay ilaahow dhammaan baa adiga ku sugnaada makhluuq oo dhan, adiga dartaabaa wax walba u ahaadeen, adiga xaggaagaa wax walba ka ahaadeen, adaa wax walba kugu dhammaanhaya, dhammaan adigaa ah, dhammaan dhammaanteed adigaa ah. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Nabigu waatuu lahaa asdaqu kalimatin qaalahaa shaacirun kalimatu Labiid. Kalima yacni shaacir uu yidhahdo waxaa ugu run badan midday ninka la yidhaha Labiid uu yidhi alaa kullu shayin maa khala allaha baat, shay dhammaantiisa ilaahay ka soo haray waa wax kala jiraan. Marka dhammaan dhammaan oo dhan ba adaa ah, maxaa yeele wax kale maba jiraan. Makhluuq waa laa shay, waa wax marka horena cadamo horeeyay dabeedna cadamo u dambaynayo. Biraxmatika, naxariistaada, asaluka biraxmatika, naxariistaadaan kugu su'aalaya arxam raxiimiin. Waa waxa Sheekh Cabdiqaadir Istiqaasada Sheekh Cabdiqaadir laga soo guuriya waa intaa ilaa ducadaasaa u dambaysa. Fiiri ducadaas marka waa ka soo laabtay ninkii biidnillahi talbiis bay ahayd, maxaa yeele wuxuu og yahay waxay sheegaysa, wuxuu sheegahayo inay beeninayso. Fiiri waa ka mid. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaan leenahay sheekha arrintan hadda laga soo guuriyey ma ahayn istikaaro. Hadalkan waxa weeye qofku markuu Ilaahay baryahayo ama istikaaro waa la sameeyaa. Istikaarada weliba fil umuuri kulliha, inkastoo nabigu yidhi yani warkaa waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaha, xataa Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaadaya caam maksuusa inay tahay oo hadda waajib iyo mustaxabada iyo haddaan awqaadda iyo sida loo kala hormarinayo aan looga jeedin istikaaradu ma gasho. Qofkuna hadda markuu Ilaahay baryahayo in badan baryadiisa istikaaro oo hadda nabiga intee duca laga soo guuriyo ama dadku ay baryaan, makana waajiban tahay inaad tidhahdo ilaah cudurka iga qaad. Lazam kuguma aha inaad tidhaahdo ilaah haddii khayr iigu jiro cudurka inaad iga qaaddo iga qaad, haddii kalena muxuu iidaa, lazam kuguma ah. Awlaad baa kaa maqan, ilaahu awlaad isi. Nabiga intee baa ducooyin, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wadunya walaakhira, waxyaala noocaas oo kale soomaada gala isagoo Ilaahay awlaad weydiisanaya, wax walba waa soo aroorey. Tani marka waxay ahayd waa qofku yani duco weliba wuxuu ka hadlay yani haddii qofka ay ku dhacdo dhibaata, hadday ku dhacdo uu doonayo dhibaatadaas Ilahay inuu ka difaaco, waa ka Ilahay inuu ka qaado. Marka waa balaayo la doonayo Ilahay inuu ka qaado qofka uu rafciyo. Qofkuna marka yani ducadu istikaaradu yani maxal walba ma aha, qofkana maxal walba inuu la yimaado laazim kuma aha. Marka tani waxa weeye waxay ahayd salaadan sheikhu sheegaya waa salaatu lxaaja, waxaana marka waa duco, waa istiqaasa. Arrintaani marka waxay la mid tahay arrin nabiga calayhi salaatu wasalaam ka timid. Marka asagu marka wuxuu isku khalday salaadii istikaarada iyo hawlan meeshaan joogno salaatulxaaja la yidhahdo. Waa markii adigu muxuu ahaa dan aad rabto in dani ku hayso salaad la tukadaa jira. Salaada marka la tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar ducaa Ilaahay la baryahay lala yimaado way ka soo aroortay, mar tawasul asaga lagu tawasulhayo way ka soo aroortay. Marka salaatulxaaja adigu dan haddaad leedahay inaad keligaa iska ducaysato ama nebi ku tawasul ama awliye ku tawasul wax ku diidaya ma jiraan. Bal midda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, Nawawi kitaabka Adkaaru salaati alxaaja wuxuu kusoo qaadaya waa baabu adkaari salaati alxaaja. Xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maajah laga wariyey oo Cabdullahi ibnu Abi Ufa ay ka wariyeen ayaa rasuulku wuxuu yidhi: man kaanat lahu xaajatun ila Allahi tacaala aw ilaa axadin min bani aadam, qofkii yacni dan Ilaahay kale oo Ilaahay baa dani ka haysa ama qof bini aadama ayaa dani ka soo gashay, falyatawadaha wayse qaato, waliyuxsin ilwuduu'a wayse qaadkiisa ha hagaajiyo, uma liyusalli ragcatayni laba ragca ha tukado, uma liyutni cala Allahi caza wajalla Ilaahay ha amaano, waliyusalli cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam nabiga ha ku salliyo, uma liyaqul ha yidhaahdo: laa ilaha ila allahu alxaliimu alkabiiru, subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiimi, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika walghaniimata min kuli birin wasalaamata min kuli ismin, laa tadac lii danban ilaa gafartah walaa haman ilaa farajtah walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha ya arxam araaximiin. Qaala Tirmidiyu fi isnaadihi maqaal. Marka waa kaasoo taas iyada marka waxa weeya salaatulxaaja un duca ka dambayso. Weliba xadiidkan asaga sanadkiisa waxbaa ku jiro, waa muxadisiintu waa daciif bay yidhahdaa. Shiikhu wuxuu kaloo haddana soo kaloo meeshaa ku dara, bal fiiri, waxaa sunnaa buu leeyahay ducada karbiga qofka inuu ku ducaysto, ducaa karbiga nabiga ka saaro qofka hadday shida hayso, sida allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annar, kuwo kalena way jiraan. Wuxuu kaloo marka shiikhu uu soo wariyey, waxaan warinay buu yidhi kitaabu Tirmidi iyo Ibnu Maaja xadiid muxuu ahaa ah saxiix inuu yahay aan la isku khilaafsanay. Meeshaa waxaa igu soo dhacay, waan halmaamay hadalku hadduu dheer waxbu halmaamsiiyaa, xadiidkii kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi waljasadi aan soo qaadahayey inuu saxiix yahay. Shiikoodii hadeer geeriyoodo 4ta sano mootana oo la yidhaahda Albani waa qaba, kitaabkiisa uu la baxay silsilatu axaadiisi daciifa walmawduuca uu ku qoraya xadiidka kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi. Xadiidku marka ma aha xadiis sixadiisu ay qarsoon tahay maaha, marka taasna hala ogaado. Waayahay, xadiidkan marka muxadisiinta o dhan way dhigaan, waa xadiis saxiixa. Wuxuu soo qaadanaya hawshii ninkii indhoolaha ahaa ayuu meeshaan sheikhu kusoo qaaday oo wuxuu leeyahay Cusmaan bin Xunayf ayaa waxaan ka warin oo kitaabka Tirmidi Ibnu Maajah baa warinaya ana rajulan dariira albasari ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nin indhala ayaa nabiga u yimid, faqaala udcu llaha tacaala an yucaafiyani. Ninkaasu nabiga wuxuu ku yidhi Ilaahay waxaad ka baridaa Ilaahay inuu caafiyo. Qaala in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabartu, haddii aad doonto waan baryaya Ilahay waan ku baryaya, haddii aad doontana waad sabraysaa, waad dul qaadanaysaa, indhala-aanta waad ku sabraysaa, fa huwa khayrun laka, sabarka ayaa kuu khayr badan. Qaala fadcuhu, wuxuu yidhi Ilaahay i bari, indhala-aantaa fara kulul ku haysay. Faamarahu an yatawada'a, nabigu wuxuu faray inuu weyse qaato, fayuxsina wuduu'ahu, weyse qaadkiisa uu hagaajiyo, wayadcuwa bihada adducaa, ducadaana uu ku ducayso. Xadiidkan marka Tirmidi asagu salaada ma sheegin, laakiin sheikhu wuxuu salaada usoo dhexgeliyey axaadiis kalaa salaada sheegtay. Fi xaajatii haadihi lituqdaa li allahuma fashafichu fiya. Waxa weeye Ilaahu waan ku baryahayaa, Ilaahu nebigaagaan xaggaaga nebigaagaan ula jihaysanhayaa, Nebi Moxamed oo naxariista nebigeedii ahaa, Nebi Muxamedow, nabigu u yeeray marka ducada ku jidha, Nebi Muxamedow Ilaah baan kuula jihaysa dantaydaan si la iigu gudo, Ilaahu nebiga yani iga shafeeca aqbal. Marka maxaa ku sugnaa marka riwaayooyinka?
Riwaayada Nasaa-i baa waxaa ku sugnaa fatawada'a uma sallaa ragcatayn, ninkii uu weyse qaatay laba ragco tukadaa sida nebigu uu faray. Imaamu Axmed riwaayadiisa waxaa ku sugnaa faamarahu an yatawada'a wa an yusalliya ragcatayni wa an yadcuwa bihada adducaa. Nebigu wuxuu faray inuu weyse qaato, laba ragca inuu tukado, ducadan inuu ku ducaysto. Riwaayo waxaa ku sugnaa xaakimku uu wariyey ee weliba xaakimku uu yidhi hada xadiidun saxiixun calaa shardi lbukhaariy, Dahabina uu ku sugay, aqarahu Dahabi, oo yidhi xadiidkani waa xadiid saxiixa, shuruudii Bukhaari baana lagu wariyey, shardigii Bukhaari. Dahabigii istidraagka ku sameeyena uu yidhi waa suu sheegay. Xadiidkan maxaa ku sugan? Nabigu inuu yidhi i'ti lmiidaata, meesha lagu weyse qaata tag, fatawada' weyse qaado, uma salli ragcatayni, laba ragca tuko, waqul ilaah, ducadan idhaah. Marka ninka ducada la faray fiiri, nabiga ma ag joogo, meesha lagu weyse qaatuu tegey, yani bahalkii uu tukaday, asagoo meeshaa jooga buu ducadan akrinaya: Ilaahu waxaan kugu su'aalahayaa, allaahuma inii as'aluka, ilaahu waan ku baryahaya, nabigaagaan kuula jahaysanahaya, Nebi Muxamedo. Meeshaa marka waxaan bal adu caqligaa dib ugu laabo. Marka Nebi Maxamedow meesha la leeyahay yeeridan maxay tahay? Ma nebiga hadda wuxuu ugu yeeraya hay maqlo oo nebigu soo ku hadda ka yimid soo maaha, soo kan ducada soo faray soo maaha. Midda kale miyuu ag joogaa? Aduu haddaa u yeerto qof dhintay oo qofaan ku maqlay haddaad u yeerto, maxaa farqiga udhexeeya? Marka meesha waxaad garanaysaa qofka in loo yeero hay maqlay inaan looga jeedin. Waxa wax maqlaa waa Ilaahay. Macnaha in laga rabo in masalan qofkaa ducada lagu soo dhex qaadanayo fadligiisa Ilahay inuu qofka ku ajiibo ku yeero, isagoo Ilaahay baryahayo. Fiiri, riixi waa isu dhex daran yihin. Mar Ilaah buu baryahaya, nabigiina waa u yeerahaya. Ilaahu saasaan ku weydiisanaya, Nebi Muxamedow, Ilah baan ku, nabiguna ma ag joogo. In badan waa laga yaabaa inaad dadka aragtaan Ilaah waxaa nasi, Ilaah sidaa noo yeel, awliya Allah, ambiyada, inay wax saa wax isugu qasahayaan. Fiiri, xadiidkan waa ka muuqataa qaskii laftigiisa, ye isku qaskii waa ka muuqdaa laftigiisa. Waa ko. Weliba waxaa kaaga sii daran ninka la yidhaahdo Ibnu Callaan baa wuxuu ku sheegayaa Futuuxaat Rabbaaniya, Adkaaru Nawawi, kitaabkaas Adkaaru Nawowiga uu ku sharxay oo Futuuxaatu Rabbaaniyada la yidhaahdo, mujalladka labaad jusgiisa afaraad safxada 303 buu wuxuu leeyahay qowlkan lituqdaa siiqada majhuulka waa la akriya, lituqdaa li la yidhahdo. Wuxuu leeyahay nusqo oo xisni ku sugan, Xisnulxasiin kitaabka la yidhahdo, Jazari baa leh, waa kitaab waxa weeye axaadiista ducooyinka iyo adkaarta waxyaalahaas ku jamciya, baa waxaa ku sugnaa buu leeyahay. Ilaa xadiidkan riwaayin badan buu ku yimid litaqdiya, markaa siiqadii faacilka la akriyo. Oo markaa maxay noqonaysaa? Nabigii oo lala hadlahayo, yaa Muxamed inii atawajahu bika ilaa Rabbii fii xaajati haadii, dantaydan baan kuula jahaysanaya, litaqdiya lii, inaad ii guddo. Saasay marka noqonaysaa. Muxuu marka ku fasiraya taa macnaheedu? Waxa weyu leeyahy wal macnaa markii la eego sida nusqada kitaabka ku taalla, wal macnaa litakuna sababan lixusuuli xaajatii wa wusuuli muraadii, falisnaadu majaaziyu. Macnuhu waxa weeye inaad sabab iigu noqoto dantaydu inay ii xasisho, muraadkaygana inaan gaaro. Markii litaqdiya la yidhahdo nusqooyin qaarkood saasaa ku sugnayd buu leeyahy. Way laakiin sida hadda meelo badan lagu ararka hadday xarakeeyaan oo kale waa lituqdaadaas. Marka si kastay taa waa kan xadiidkaasi. Marka waa kaa. Maxaa marka dhacay akhirkiisu? Marka muxuu ahaa xadiidkii xaakimka waxaa ku sugnaa? Wuxuu yidhi Cusmaan bin Xunayf: fawallahi ma tafaraqnaa wataala bina alxadiidu xataa dakhala arajulu wakaanahu lam yakun bihi durun qad. Wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartee ma aanan kala tegin buu yidhi, sheekaduna naguma dheeraan ilaa ninkii uu noo soo galay indhoolaha, wakaanahu lam yakun bihi durun qad, ayadoo aad moodo weligiiba dhibaatay inaysan ku dhicin indhala-aan. Ninkii markuu sidii soo yeelay hadduu socda waa nin indhale, weligiiba aad moodo inuusan maalin waaxidaba indhoole uusan noqonin markuu soo galay. Xadiis marka Ibnu Khaysama uu warinayo oo taariikhiisa uu ku warinayo ayaa waxaa ku sugan isagoo muujinaya in ducadaas mar walba ninku ula imaanaya. Ayaa nabigu ninkii wuxuu ku yidhi, sida riwaayadaasi sheegayso, wain kaana xaajatun fafcal mithla dalik, haddii muxuu ahaa dani ay kugu timaado sidaan oo kale yeel. Indhoolihii baa lagu yidhi maanta kaliya hawsha khaas kuma ahe, haddii dana kale ay kugu yimaadaan sidaa yeel. Waa ko. Culummaduna marka waxay u arkeen kuwaan hadda wahaabiyada waxay yidhahdaa hawshaasi waxay khaas ku tahay muxuu ahaa nebiga waktigiisi. Beentay xadiidkaa geliyaan waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen nebigaa ninkaa u duceeyayo, marka wuxuu yidhi nebigu ducadaydii Ilaahay ku bari. Waxay ka dhigayaan meeshaan ah allahuma inii asaluka waatawajahu ilayka binabiyika, macnaha waxaa looga jeedaa biducaai nabiyika, Ilaah waxaan kugu baryahayaa Nebi Maxamed ducadiisi. Oo Nebi Maxamed hadduu inta ninka u duceeyo Ilaahu caafimaad yidhaahdo, ma ducadiisaa u baahan inta meel lala taga leeya Ilaahu ducadii Nebi Maxamed baan kugu sii baryahaya la yidhahdo. Inteedaa nabiga inta qof u timaado intuu u duceeyo khalaas. Xadiis marka odhanaya nabigaa u duceeyey lama arko. Ee nabigu ninkaa wuxuu fara keliya inuu ducada akriyo. Ila inteedaa xadiiska ku arkaysaa nabiga inta qof dan ugu yimaado. Hadda masalan markii nabiga inta abaartu ay dhacdo la weydiinahayo waad garanaysaano xadiidkii Bukhaari ee ninkii uu ahaa yaa rasuulallahi halakal maalu wajacal ciyaal, yani maalkii waa halaagsan, carruurtiina waa gaajoodeen, udcullaha lana, Ilahay noo bari. Khudbadii jumcada akrina gacmuu kor u taagay. Waa tii marka xadiisku tilmaamaya saa markuu u taagay isla markiiba roob inta soo daayna ku shumay. Ma garan kaas. Marka nabigu ma yidhi war inta meesha inta tagtaan oo meeshaa ducada akrisaan, Ilaahu ducada Nabi Maxamed roob nagu sii waa taxsiilu xaasil waxa la yidhahdo wey.
Xadiidkii dhamaa waxaan jirin bay ku fasireen. Marka waxay rabaan inay haddana ka istimbaadiyaan meeshaan fashafichu fiih, Ilaahu Nabi Maxamed shafaacadiisa aqbal. Hadda shafeeca waa taallaayo, Ilaahay ugu baryo asaa ducadan soo faray. Nabigii gelliin buu u sameeyo, hadde wuxuu gelliin ugu sameeyey ducadan la tago, macnaa aniga igu tawasul buu yidhi. Shafaacada nabigu u sameeyey waa inuu fadligiisa ku tawasulo, taasuu soo amray, igu tawasul. Marka shafeecada Nabi Maxamed Ilaahu aqbal macnihiisu gelinka Nabi Maxamed uu ii noqdo aan ka dhiganayo, ila ducadaanu soo faray, waa sida fadligiisa loogu tawasulaya. Waxaasoo dhan marka waa taxriif iyo waxaan suurtagalahay. Inagu dadku markay ducaa ugu yimaadaan in badan waad garanaysaa xadiidkii saxiixa ahaaye, naagtii masalan suuxi jidhay ee nabiga inta u timid markaa tiri nabiga ii ducee, sida indhoolahan oo kale nabiga ku yidhi, wuxuu yidhi haddaad rabto waad sabraysaa oo jannaad leedahay, saas ugu daray, haddii aad rabtana waa kuu ducaynaya. Markaase waxay tiri waan sabrahaya. Taasi marka jannadeedii bay iska dooratay. Markaase nabiga laakiin maxay ugu dartay? Yaa rasuulallahi inii atakashaf, Ilahay rasuulkiisiyo markii aan suuxo waan faydmaa oo macnaha maryihii baan ka taga, fadcullaha allah atakashaf, waxaad Ilaahay ii weydiisaa aanba suuxe eh inaan cawradaydu aanay faydmin. Fadacaa laha, nabigu marka waa u duceeyey. Markaasaa marka maxaa dhacaysa? Hadday suuxdo dharka ma xoori jirin. Waa marka nabigu oran waay meesha inta tagtid oo ducadaan aad akriso waxaad tidhaahdaa waa waxaan meesha ku jirinin, wan meel ay wax ka raaraadinaya ka xogxogahayaanan jirinin. Marka waa kaas culummadu marka saa uma fahmeen, bal ragga muxadisiinta dib ugu laabo maxay u fahmeen? Tirmidi iyo Xaakimka iyo Bayhaqi raggaana xadiidkan waxay kusoo qaadeen kitaabu dacwaat, ducooyinkay noogu dhex dareen. Waxa alla waxa duca nabiga laga soo guuriyo, aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, yaa muqaliba alquluubi sabir, waxyaalihii noocaas oo kale abay tanna ku dareen inay ka mid tahay duco. Ayaguna waxay noo akrinahayaan xilligii nabiga maahane mar dambe lama isticmaali karo. Saas dadku saasay u akriya ninkaa indhoolaha maahane cid kaloo isticmaali kardhaba lama arko. Waaye madiinta o dhan baa nabiga waqtigiisa ku qaydan. Xaafidka Mundiri la yidhaahdo kitaabkiisa Targiib iyo Tarhiib wuxuu asna ku leeyahay altargiibu fi salaati alxaaja wa ducaa'iha. Meeshaan waxay ku saabsan tahay in la isku dalabgeliyo salaada danta loo tukanayo iyo ducadeedii. Xadiiskaana marka soo qaadayo waa markii dani ku qabato inaad salaadan tukato tawasulka inaad la timaado. Bal fiiri, waa xaafidkii weynaa. Imaamu Nawawi wuxuu kusoo qaadaya kitaabka hadda waataan soo sheegayna, baabu adkaari salaati alxaaja. Xaafidka la yidhahda Haytami Majmacu Zawaa'idkiisa wuxuu kusoo qaadaya baabu salaati alxaaja, baabka salaada xaajada ku saabsan. Bal raggii dhammaa oo muxadisiinta ahaa waaweynaa uma fahminin xadiidkaani inuu khaas ku ahaa xilligii nebiga oo indhoolaha khaas ku ahaa, inuu yahay ducooyinkii nebiga laga soo guuriyey ilaa qiyaami saacana la isticmaalayo. Marka hadda shiiku arrintan uu sheegay macnaheedu waa saas oo kale, oo waxa weeye waxay ahayd salaad looga jeedo salaatulxaaja iyo istiqaaso weligaas. Ila waxa weeye culamada islaamku way qabaan istiqaasada nebi iyo weli cid walba inuu ku samayn karo, sidaas ah. Waxaan marka xoogaa soo qaadayna aan ku darayna wax hawlahaas oo kale dhadhaweeya. Nawawi kitaabkiisa Kitaabul Adkaarka la yidhaahdo, waxyaalahan istiqaasada xoogaa waxyaalahan waxaan usoo qaadaya, markuu hadlahaya hadalkiisa waxaa ka muuqata lafdiga maruu hadalka kusoo dhex qaaday fiiri waxaa la baryahayaa oo kale iyo in Ilahay keyrkiisa la baryahayo o kale istiqaasada. Nawawi kitaabkiisa Kitaabul Adkaar la yidhaahdo baa baab wuxuu ku odhanaya baabu maa yaquuluhu idaa khadirat rijluhu. Baabkaani wuxuu ku saabsan yahay buu yidhi qofku waxa uu odhanhayo xoogaa lugtiisu hadday raaracsato, xoogaa qalal yar baa la yidhahdaayo dadka qaarkii awqaada qaarkood ku dhaca, in Ilaahay ka caafimaadiyana waa dhacda. Wuxuu leeyahay marka waa qalalkaas markuu ku dhaco, rawaynaa fi kitaabi Ibnu Sunni can Ilhaytham bnu Xanash qaala kunna cinda Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma fakadirat rijluhu faqaala lahu rajulu udkur axaba annaasi ilayka faqaala ya Muxamed sala allahu alayhi wasalama fakaanama nushida min ciqaabi. Wuxuu yidhi kitaabka Ibnu Sunni waxaan ka warinay ninka Haytham binu Xanash la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi buu yidhi waxaan la joognay buu yidhi Cabdullahi bin Cumar, saxaabigii la ohan jiray, fakhadirat rijluhu, lugtiisaa marka dhacday, ruuxii baa ka baxay. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi udkur axaba annaasi ilayka, dadka midkaad u jeceshahay sheeg. Faqaala ya Muxamed sala allah alay slam, wuxuu yidhi Nabi Muxamedow, fakaanamaa nushida min ciqaabi, waxaad moodaa buu yidhi dabar in laga furay markuu intaa ku dhawaaqay. Warawaynaa fiihi can Mujaahid qaala khadirat rijlu rajulin cinda bni Cabaas faqaala bnu Cabaas radia allahu canhuma udkur axaba annaasi ilayka faqaala Muxamed fadahaba khadaruhu. Waxaan kaloo haddana kitaabkaas dhexdiisa aanu ku warinay buu yidhi oo aan ka warinay buu yidhi ninka la yidhahda Mujaahid inuu yidhi nin lugtiis baa Ibnu Cabaas agtiisi isagoo jooga bay dhacda lugti, istirkaa ku dhacay, ruuxii baa ka baxay. Ninkii baa markaa wuxuu yidhi buu yidhi Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu yidhi buu ninkii ku yidhi udkur axaba annaasi ilayka, nabiguna ujeedaa dad midkaad u jeceshahay sheeg magaciisa. Faqaala Muxamed buu ninkii yidhi, fadahaba khadaruhu, markaa waxa khadarkiisi baa tegey. Marka khadriga waxaa la yidhahdaa siduu tawahay sheegaya waliba Ibnu Callaanka laftigiisi, khadira alcudwu khadaran marka la yidhahdo min baabi taciba weye, istarkaa falaa yutiiqu lxarak, macnaa waa dabcay weye, marka dhaqdhaqaaq ma yimaadayo oo kale. Marka sida hadda dadka qalal ku dhacay waxyaalaha lamidka oo kale siday noqdaan oo kale. Marka cuduradaas hadeer waxaa jira dadka mar inta ku dhacaan Ilahay ka kiciyaana waa dhacday mar ku tago oo kale waayahay.
Marka xadiidkaas haddii aan ka hadalno, waxaa marka soo wariyey midka hore, waxaa kaloo wariyey ninka yani Ibnu Bashkawaan la yidhaha muxadisiinta kamid a ayaa Abi Saciid Khudri ka wariyey. Waxaa kaloo wariyey Abu Nucaym laftigiisa waa wariyey asaguna. Waa ko meelahan oo kale waxaa laga yaabaa inay kugu talbiisiyaan kii moogtahay indhoolahay dadka ku talbiisiyaan. Waan arkay isaga uu qorayay midka la yidhaha Albani, weliba isaga waaba looga horreeyo, Ibnu Taymiya ugu horreeyey, laakiin waxaa la fiicnay baadada qaarkood waxay yidhahdaan inuu shiikiisa u nisbeeyaa markaa la qaatay, maxaa yeelay wuxuu iska dhigay inuu asagoo jeebkiisa ka yidhi, isagaa talbiiskaa la yimid. Ibnu Taymiya hawshaa bilaabaya, bal dadka sida loo khatarayo fiir. Waxay soo qaadahayaan indhoolahan ducada nabigu faray, waxay leeyihiin ducadaas inaanay jirinin oo waxba yani hadda aanay soconayn, dadka indhoolayaasha maanta kuma ducaysaan ducadii allahuma inni asaluka. Macnaha waxaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo inaanay wax tarayn, maxaa hadday wax tarayso maanta indhoolayaasha may wax tarto. Marka markay khaladkaa galaan, khaladkay galahayaan oo kaa ka dhalanhaya ma oga ka daran. Dadka waxa ayagu ay ku boorinahayaan waa Ilaahay hala barya, asagaa ducada aqbalayaan, qayrka ku tawasuli weeye. Indhoolayaashu hadday yidhahdaan Ilaahu indha isii, indha ma helaan inta badan. Taa marka macnaheedu ma waxa weeye Ilaahay inuusan waxba tarayn miya? Udcuunii astajib lakum inaysan jirinin miya? Ila dadka waxay ku booriyaan Ilaahay wuxuu yidhi barya waan idin ajiibhaya oo kale, bal ma oga khaladkaas inuu xataa midda Ilaahay yani khaladkaas uu bahalkii wax weyn gaarsiinayay. Intay leeyihiin nabiga tawasulkiisa ku baabi'iyey. Waxa weeye ducada Ilaahay wuu aqbalaa, laakiin waxay ku xiran yihiin shuruudo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqi, qofka ducada laga aqbalahayo inuu xalaal ulaa kamida, inuu Ilahay ka cabsanaya kamida, qalbigiisu inuu khaashic yahaa kamida. Waxa Ilaahay la baryahayo qofka waxa dhici karta inaan cayntiisa la siinin, waxyaalo kale lagu bedelo. Marka ducadu shuruudo badan bay leedahay. Marka manzilka ila waad aragteen oo dadka mustajaabu dacwaahay waa dad kooban weye dadka ducadooda la ajiiba. Kan marka waa sidaa oo kale. Oo hadda maanta hadii la haddaan waxaan isticmaalay wixii la xadiiska waxba kama jiraan, macnuu maaha. Waxa weeye dhibku aduu kaa yimid ee kama imaanin waxaan la sheegay kama imaanin. Sida waxa weeye ducooyinka iyo adkaarta haddaad aragtaan waxtarkooda, culamada Soomaalida kasoo qaadan waxay yidhahdaan digdigaan hadda waagii dambe islaamku waxay ugu leexdeen dadkii wan wanaagsanaa oo ducadoodu maqbuulka ahayd iyo tuftoodu markay yaraadeen baa dadku xoog waxay saareen daawadan caadiga in lagu dadaalo. Laakiin waxaa dhici jira qofku cudur kasta hadduu qabo, ama tawasul ha sameeyo, ama yani Ilaahay ha baryo, dadku saalixiin bay u badan, ama qof saalixa u yimaado, khalaas wuxuu intayba ku ekaayeen ba. Wax kastoo dadku muxuu ay weynaysanayaan intaasay ku ekaayeen. Kutubada hadda karaamada waxay dhigaan sheikha la yidhahdo muxuu ahaa Nabhani baa wuxuu kusoo qaadaa Jaamicu Karaamaat Alawliyaa. Nin wuxuu yidhi la socon jiray, nin shiikhuu la socon jiray. Markaasuu marka ninkaasu nin weliyuu ahaa sheekha. Marka maalin waxaa loo keenay nin waalan, markaasuu dhegta wuxuu uga akriyay aayaddii ahayd qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Wuxuu yidhi marka aayadda haddii macnaheeda la fasiro waa aayada moogtahay, laakiin waa hadal jinnigii lala hadlaayo. War ma Ilaahay baa kuu fasaxay mase Ilaahay baad ku been uumanaysaa? Anaa dhibka qofka kanaad dhibaysa. Jinnigii marka wuxuu yidhi laa laa, inta yidhi buu ninkii ka baxa. Sheekhii buu ka idaysanaya, shiikhii weligaa hadhimaya. Waa dambe baa ninkii jinnigii kusoo laabtay, ila nin buu iska ilaalinayay. Wadaadkii xerowgaa shiikha la socday hadda dahaaradii iyo darajadii iyo meelihii la gaaray lama hayo. Aayaddii shiiku maqlahayo ninkiibu marka sidii oo kale aayaddiibu dhagtii ku akriyay sidii oo kale. Jinnigii inta qoslay buu yidhi alaaya hiya alaaya walaakina arajula hayru rajul. Aayaddu waa isla aayaddii, laakiin ninku ninkii maaha. Marka waxa weeye marka waxa waxtarkoodu hadday tawasul yihiin iyo hadday qiraa'atulqur'aan yihiin, culamadii hadda annaga mashaayikhda noo ahay iyo raggii xataa iyaga mashaayikhda waxay sheegayeen nin shiikha oo inta muxuu ahaa culamadii ka mid ah waaweynaa la yaqaanay baa waxaa loo keenay hobyadaasay ahayde nin jinni inta dardaray maare loo waayay. Macalin Daahir baa ka sheekayn jiray, jinni baa inta dardaray oo maare loo waayey, qur-aan kasta waa lagu aqriyay, waxa xisiya ninkaa loo xiray. Sheekh Cabdullahi Gudoon markay yani yimid baalkii meesha la yidhahdo, Macalin Daahir baa rag ku sheekeeyo joogay. Baa markuu hobyo yimid baa waxaa sheekh arrintaasaa dhacday, see la yeelaa hawsha, bal sheekh lagu keena ninkaana ninkaasoo lagu dhibsooday. Markaasuu reer galbeed buu ahay, waaryaare waar maxaa tiraahde aduu fadhi baa la qabtay. Fadhigii wixii markii la qabtay ninkii baa marka meeshii la keenay. Sheekhii markii lala keenay shiikhu waa fiiriyey, wuxuu yidhi ka furuu yidhi xargahaya waxa ku xiran ninkan. Wuxuu yidhi jinni maarida ayaa ku jira e xirsixiis isxirsixin uu yidhi ama adkaar akhris buu yidhi usan adinka idin gelin hadduu ka baxo. Wuxuu yidhi saas buu inta caday u qabtay oo hadda macalin Daahir oo hadda ninkii ka warqaba uu ka warqabo sidqigiisa iyo siduu ku ahaa. Ninka la og yahay weeye cimriga intaa uu noolaa inuu ilaa carruurnimadiisa laga soo bilaabo yawman waaxidan mar waa laga xikaayooday 60 sano inuu yidhi 60 sano maalin keliya kama aanan tegin inaan qur-aanka subxi aan akriyo yawman waaxid. Hadda markii dambena 80 iyo ka badan waa u dhaafisnaa. Xagga waraca siduu ka ahaa ninka wuxuu ahaa culummadu waad aragteenoo nin asaga diin wax ka faa'iidaystay inuu shilin u keeno ma ogolay, walaa hadduu darsi u akriyo walaa hadduusan darsi akrinayn wadaad inuu xoola u keeno ma ogolay. Bal hawshaas yaa hadda laga helhelaa, bal ka warraba arrintaas, habay yaraatee ma ogolay. Intaa wuxuu is leeyahay khayrkaad bixinaysa ama un ciwad iyo ama waxun ajarkaagi nusqaamiya.
Waxaan ajarkaagi xoogaa ajarkaagii oo qaar aad hormarsatay abay u noqotaa buu isleeyahay meesha. Marka wuxuu yidhi cadaybu saa inta u qaatay buu inta saa ugu dhuftay ninkii, buu yidhi almadad Cabdilqaadir, intaa kaliya ku dhawaaqay buu. Wala ninkii wuxuu yidhi inta istaagay buu cunadii wax ka qaybiyey buu. Ninkii muxuu ahaa majnuunkii xargaha lagu hayay, hadda inta qur-aan lagu akriyey oo almadad Cabdilqaadir, ma ilahay qur-aankiisi bay gaartaa ama la simanta? Waxa weeye qur-aankoodii baan wax taraynoo dahaaraysan lahayn. Asagii xataa inuu qur-aan akriyo uma baahane, tawasul shiikhuu ku tawasulay keliya, qur-aan waaba kasii weyn tahay hawshiisa. Hadaladiisa kamid ahay nin inta yidhi sheekhu xirsi fatiya igu qoro, fa bismillahi raxmaan raxiim qoray buu yidhi. Sheekhu hadda ma faatixada ii dhamaystirtiin? Waar haddaan dhamaystira ratiib waa la kici maayo, waa la fadhiisanaya buu yidhi. Intaas keliya, intaa keliya qaado. Waa garat. Wuxuuna marka waxa weeye dahaaraday ku xiran yihiin culamadu. Waxay hadda soo naqliyeen waagi kamid Sheekh Weys xawaaysta kamid bay ahaydoo masale waxaa dadka inta daacun ku dhacay buu Sheekh Weys wuxuu qoray dadka u qoray nuun buu u qoray, nuun nuun unka wuxuu uga jeeda nuun walqalab uga jeedaa bay ka dhig. Nuunkaas buu yidhi hala qoro, hana loo mayro, hala mayro. Ila wadaad baa fiirinayay dadka dawaxo baa ku dhacday. Qof alla qofkii la siiyaba waxaa la yidhi waa joogsataa. Wadaad baa markii arkahaya shiiku nuun buu qorahayay, asaguna qola midna arrinta ku dhacday oo meelo kale joogu nuunkiibuu inta qoray buu u mayray. Saa qofkii mare sidii dawaxawdii u shumahay. Sheekii baa warkii la gaarsiiyey. Markaasuu yiri buu yidhi nuur oo dhan lama raba, nuunka Uweys baa la rabaa, nuunka Uweys baa la rabaa. Sidaas marka alxasil meesha waxaan uga jeedaa nabiga hadda hadalkiisuna waa ahaayo xadiidkii kutubta kitada qaarkood ay dhigayeen. Nabigu markuu ka warramayay aayaddii low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin buu wuxuu lahaa low qara'a bihaa rajulun muuqinun calaa jabalin lazaala. Aayaddaas nin yaqiin qabaa hadduu buur ku dul akrin lahaa buurtu meesheeda waa ka wareegi lahaa. Bal fiiri marka muuqin. Marka hadda qur-aankii waan haynaa, laakiin aawe dahaaradii baa naga maqan. Marka haddaan wax weyno yaan la moodin axaadiista waxaan la sheegaya in adiga wax qabaan. Waa yahay. Waxaa masalan ka mid a waxyaalaha hadda tusinaya istiqaasooyinkaas iyo tawasulaadkaas, Imaamu Nawawi wuxuu adkaarkiisa kusoo qaadaya baabka baabu maa yaquulu idan falata daabatu. Qofku waxa uu odhanaya haddii daabadiisu ay fikato. Waxaan warinay buu shiiku leeyahay kitaabka Ibnu Sunni, waxaan ku warinay Cabdullahi ibn Mascuud, waxaan ka warinay. Ibnu Sunnigaasi wuxuu kamid ahaa talaamiida Nasaa-i buu kamid ahaa, muxadis weyn buu ahaa. Waayahay, Ibnu Sunni xadiidka wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibn Mascuud buu ka wariyey. Cabdullahi ibn Mascuud baa rasuulka wuxuu ka wariyey nabigu inuu yidhi idan falata daabatu axadikum biardin falaati biardi falaatin falyunaadi ya cibaad allahi ixbisuu, ya cibaad allahi ixbisuu. Haddii midkiin daabadiisu ay fikato biardin falaat, dhul bahgooya haddii daabadiisu ay ka fikato, falyunaadi ha ku dhawaaqo. Waa meel cidlaa buu joogaa. Falaad waxaa lagu magacaabaa cidla isla meesha Soomaalida ay tidhaahdo. Baadoo daabadii aad wadato gaadiidkaagii baa kaa fikaday, ha yidhahdaa marka nabigu falyunaadi yaa cibaad allahi ixbisuu, ilaahay addoommadiisa xayira, i xayira daabadda. Yaa cibaad allahi ixbisuu, ilahay addoommadiisa u xayira. Faina lilahi caza wajalla fi lardi xaasiran sayaxbisu. Ilahay dhulka wuxuu ku leeyahay cid xabisa. Faanka qaarkood waxay leeyahay faina lilahi cibaad allah tarawna. Ilahay wuxuu leeyahay addoomma inan arkayn. Dadka hadda bari lulaadadaadan ujeedinin, dad marka aadan arkayn baa ilaahay leeyahay sidaa ilaha. Sheikhu marka fiiri adkaarkiisa wuxuu ku daray, wuxuu yidhi xakaa lii bacdu shuyuukhina alkibaar, culimmadeenna waaweyn qaarkood baa wuxuu ii sheegay buu yidhi fi lcilmi, cilmigana yacni ku waaweynaaye kibaarta ku ahaa, annahu in falatat lahu daabatun, daabad inay ka fikatay, adunuhaa baqla. Nawawi wuxuu yidhi aan u malaynayo daabadaa sheikhu inuu baqal ku sheegay. Wa kaana yacrifu hada alxadiid, wuxuu marka yani shiikaasina yani uu ahaa, wuxuu shiikaasina ahaa buu yidhi inuu xadiidkan yaqaano. Faqaalahu warkaanuu marka yidhi yaa cibaad allahi icbisu, faxabasaha allahu calayhim fi lxaali, ilaahay baa isla markiiba daabadda u xayiray. Wa kuntu ana maratan, anigaa Nawowihi, bal fiiri, anigaa Nawowihi mar baan waxaan la socday biri maca jamaacatin, jamaacan la socday biri safar, fanfalatat mina bahiimatun, bahiimaa naga fikatay bi neef xoola ah, wacajazuu canhaa, way ka cajizeenoo way gaari waayeen bu. Faqultu marka waan idhi bu yaa cibaad allahi ixbisuu, hadalkii baan idhi bu. Fawaqafat fi lxaali bigayri sababin siwa hada alkalaam, isla markiiba waa istaagtay buu yidhi, ayadoo sabab kale oo aan hadalkaa ahayn ay ku joogsatay aanay jirin. Waa neef inta la cayray intaa waa la daba jooga la qaban waaye, waa istaagtay. Weliba arrintaa laftigeeda waxaa kaloo haddana sidaas oo kale yeelay kitaabkan la yidhahda Kitaab Almasaa'il. Kitaab Almasaa'il waa kitaab macruuf oo la yaqaano, waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu limaami Axmed, Axmed binu Xambalkii imaamka ah wiilkiisa kitaabka alifoo leh. Marka wuxuu kusoo aruurinayaa masalooyinka aabihii waxyaalaha uu ka maray, Kitaab Almasaa'il baa la yidhahda. Marka Cabdullaahi binu Axmed baa kitaabka Kitaab Almasaa'il la yidhahda wuxuu ku yidhi samictu abii yaquulu xajajtu khamsa xijajin, waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo odhanhaya shan jeer baan xajiyey. Ko minhaa sintayni raakiban wa halaathatan maashiyan aw sintayni maashiyan wa halaathatan raakiban, waa shaki. Wuxuu xajajtaas waxaa ka mid a Labo anoo raakib aan xajiyey, ama saddex anoo bahalkii soconayaan xajiyey, ama laba anoo soconaya, ama saddex anoo korsanaa. Adugu xoogaa siday kala tahay uu ku sheegay, adugu odaygii baad ku shakisan, laakiin shantaasaan xajiyey buu yidhi. Qaarna marka daabad baan saarnaa, qaarna waa lugeynaya. Fadaltu dariiqa, jidkii baan ka lumay, fii xijatin, xajka aan xajinahay mid kamid aan waddada ka lumay buu. Wa kuntu maashiyan, kii soconayaan ahaa, waddada waan soconay. Fajacaltu aquulu, markaa waxaan gudagalay bu inaan odhanahay, Imaam Axmed baale, yaa cibaad Allahi dulluunaa cala ariiqi, Ilaahay addoommadiisiiyow jidkana tusiya. Falam azal aqulu dalika, kama aanan zuulin sidaa inaan odhanahayo, xataa waqactu cala ariiq, ilaa jidkii aan kasoo duldhaco, jidka aan hela jidkii marka waa la tusay. Hadda Imaam Axmed nimankaas maanta maxay ku marka xukunkooda haddii la eego, soo inuu mushrik yahay maaha, qofaan Ilaahay ahayn buu baryey. Hadda wuxuu sameeyey wax xadiid ku yimid wey. Axaadiista marka hadda aan sheegayna waxaa ka mid ah xadiisu Dabaraani uu wariyey oo Cutba binu Ghazwaan uu ka wariyey, Cutbana nabiga uu ka wariyey, nebigu uu yidhi: idaa adalla axadukum shay-an aw araada cawnan, midkiin haddii shay uu dhumiyo ama kaalmo uu doonayo, wa huwa biardin, asagoo dhul ku sugan, laysa bihaa ariisun, wax la aysan ku sugnayn, falyaqul, ha yidhahda: yaa cibaadallahi aciinuuni, Ilahay addoommadiisa oo ii kaalmeeyo. Halaasa, saddex jeer sidaa ha yidhahda. Fa ina lilahi cibaada laa naraahu, Ilaahay wuxuu leeyahay addoomma aanan arkay. Lafdi kale waxaa ku sugnaa akiisuuni, saddex jeer ii gargaar ha yidhahda. Marka waxaa jira sheikha Bazaar la yidhaahdo, wuxuu asagu wariyey xadiidkan xadiis la mid ah oo marka ay ku jidho falyunaadi aciinuna cibaadallahi. Xadiidkaas marka Bazaar, Haytami xaafidka la yidhaahdo, Majmacu Zawaa'id wuxuu ku leeyahay rawaahu lbazaar wa rijaaluhu hiqaat. Xadiidkaa Bazaar oo kuwan oo kale la mid ah Bazaar baa wariyey, rijaashiisuna waa kuwa lagu kalsoon yahay. Xaafidkuna Takhriijul Adkaarka wuxuu ku leeyahay, Takhriij Adkaarka hadda sidaan hadda haddaan ayaanta baryahan uusan isbedelin, wuxuu ahaa makhduud, laakiin waxay culamadu badi kasoo naqliyaan ragga hadda dambe oo qorqora, qaarna khat makhduudka laftiisay kasoo naqliyan. Waxaan malay inuu Shaamiya uu yaalay, inay Shaam ahayd, meelaha qaarkood buu yaalay. Qaarna waxay kasoo naqliyaan kitaabka kan muxuu aha Futuuxaat Rabbaaniya, oo isagoo adkaarka waxyaala badan takhriijka soo qaata xaafidka Ibn Xajar Asqalaani, laakiin hadda kitaabka weli lama badbaayo marka xaafidku, laakiin hadda anu warkama hayno bilahan iyo waxyaalahan hadda dhow dhow. Xaafidku Takhriijul Adkaarka wuxuu ku yidhi xasanul isnaadi gariibun jiddan buu yidhi. Xadiidkaa sanadkiisu waa wanaagsan yahay, waana qariib. Marka markaan intaa soo qaadnay, waxaan ku khatimaynaa marka meesha tan warka hadda istiqaasada waxaa ku saabsanaa. Bal imaam weyn oo Subki la yidhaahdo Shifaa Siqaam waxa uu ku yidhi. Waxaa hadda hadalladaas ka muuqanaysa Sheekh Cabdilqaadir baa istiqaaso lagu sameeyey oo laga gargaar dalbayo kiba iyo in dadku ay ka dhigahayaan wax weynan badan oo shirki ah oo gaalnimo ah oo Qur-aankii dhamaa kasoo horjeeda oo axaadiistii rasuulka kasoo horjeeda oo diintii dhamaa kasoo waxa hadda markay ka hadlayaan meesha ay marsiinayaan. War hawshu masaas bay ahayd mase hawl nin bilaabay, nin Ibnu Taymiye la yidhaahdo, ninkaa in badan warkeeda soo qaadayna ayaa bilaabay waxaan shirki lagu sheegay oo la diiday, nin ugu horreeya aanan jirin. Bal dhegayso, imaamka Subki la yidhaahdo isku zaman ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen, isku dhul bay joogeen oo Shaam iyo Dimishq iyo carahaasay wada joogeen. Weliba raggii kutubaha ku radiyey buu ka mid ahaa. Kitaab marka masaa-isha uu ku radiyey ziyaarta nebiga loo safro oo kale iyo uu diiday iyo tawasulka nebiga oo Shifaa Siqaam la yidhaahdo, safxadda wuxuu ku leeyahay raqamkeedu uu yahay 171. Warka Subki bal dhegaysa: iclam anahu yajuuzu wayaxsunu altawasulu walistigaafatu waltashafucu binnabiyi sala allahu alayhi wasalama ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa buu yidhi inay bannaan tahay, inay wanaagsan tahay in nebiga lagu tawasulo, istiqaaso in lagu sameeyo, tashafuc in lagu sameeyo nebiga. Waa markaasuu nabiga markaa wuxuu uga hadlahayey diidada nebigu ka hadlahayey uu diiday. Ibnu Qayimna ma kala socine, nebi iyo weli iyo kulli waa diidan yahay in midna lagu tawasulo, xataa malaa'ig qolo kastaba ha ahaatee, qolo tawasulkooda ogol yahay ma jiro. Waayahay, waxay sii qolo la waxaas ii yeeliyo, ii kaalmee iyo ii gargaar qolo la yidhahdo, ii kaalmee iyo ii gargaar ogol yahay ma jirto. Taa iskaba dhaafe, Ilaahu fadligiisa, Ilaahu fadliga Nebi Maxamed, Ilaahu awliyada fadligiisa, taana baatil buu u yaqaanaya, dalaal inay tahay. Wuxuu marka sheekh hadalkiisi baan wadnaa: wajawaazu dalika wa xusnuhu min alumuuri almacluumati likulli dii diinin. Sheikhu wuxuu yidhi taasi inay bannaan tahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka mid tahay arrimaha loo og yahay, arrimaha uu og yahay bay ka mid tahay qof diin le dhammaanteed, almacruufati min ficli alambiyaai waalmursaliina wa siyari salafi saalixiina waalculamaai waalcawaami min almuslimiina. Wuxuu leeyahay arrinta noocaasa inay bannaan tahay oo ay wanaagsan tahay waa wax qof kasta oo diin lihi uu yaqaano, waana wax lagu yaqaanay falkii ambiyada mursaliinta falkooda ka mid ahaa, waxyaalaha yani siyarta salafkii saalixa ahaa, culamadii, caamadii muslimiinta, waxaasoo dhan ba waxay samayn jireen be. Walam yunkir axadun dalika min ahli ladyaani walaa sumica bihi fi zamanin min alazmaani xataa jaa Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi axad oo dadka diimaha haysta ka mid a Ma uusan inkirin. Diinna laguma maqal zaman oo zamanada ka mid a ilaa Ibnu Taymiya uu ka yimaado fatakalama fi dalika, arrintaas marka uu uga hadlo bikalaamin yurabisu fiihi cala ducafaa'i alaqmaar, hadal uu uga dhehgelinayo dadka ducafada ee jaahiliinta ah. Wabtadaca Ibnu Taymiya wuxuu bilowday maa lam yusbaq ilayhi fi saa'ir alacsaa, waxaan looga hormarin zamankaa isagu uu joogo, wax alla wixii zaman oo ka soo haray ilaa xataa diinihii hore, ila diinaha hore laftigeeda qur-aankeeda xataa wuxuu sheegaya in Nabi Maxamed asagoo aan jooginba lagu tawasuli jiro, Yahuudi ay ku tawasuli jirtay. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, markii Ilahay uu ku lahaa. Uma qaala, markaa kabacdi wuxuu yidhi: waxasbuka, adiga waxaa kugu filan buu yidhi, ana inkaara bna Taymiya lilistigaasati waltawasuli qawlun lam yaqulhu caalimun qablahu wa saara bihi bayna ahli lislaami mutlaq. Waxaa kugu filan buu yidhi diidada Ibnu Taymiya istigaasa iyo tawasul uu diiday inuu yahay hadal caalim asaga ka horreeyey uusan odhan, hadalkaasna muslimiinta dhexdooda wuxuu ku noqda mutlaq. Marka mutlaq macnaheedu waxaa la yidhaha laba macnoba waa ciqaab buu muslimiinta dhexdooda ku noqday iyo wax lagu cibro qaato, labadaba hadda waa haddeer dhibka islaamka hadda haysta, khilaafka hadda waad aragteenoo muslimka dhexdiisa ka taagan, wixii firqa la ohan jiray intay dhammaadeen hadda qolooyin shiica la yidhahdaa dadka maba dhex galaan, waa gaar. Dadkii maanta ahlu sunna la ohan jiray meesha wadaadadii ay la kulmi waayeen, wax la qabsan waayeen, meel walba iyo waddan walba aad arkayso niman jaahiliin ay ka tarinayaan, war aan isku nimaadno, war aan wax wada qabsanno, war diinta aan u gargaarno, war xaqa waxa lagu maamulo la waayo oo dhani mabda asagoo asaasay wey. Mabda'aasaa dadkii asaga raacay wuxuu uga dhigay inta kale inay u yaqaan inay gaala yihiin. Markaasay waxay samaynahayaan saylahooday jarayaan, dhiigooday banaysanayaan, maalkood. Hadda waxaa dhacaya waad ka warqabtaa. Hadda meeshaan la yidhahdo masalan Jazaa'ir waxa ka dhacahaya nimanka caruuraha iyo naagaha gowra, idaacadaha marna ma dhegaysatee, maxaa la yidhaha? Salafiya, alxarakatu salafiya. Sooma waa kuwa meelaha noo joogo salafiya jadiida iyo kida kida. Iyo maanta weli waxa weeye waa iska celin karnaa, maa nagama badne, sidoo kale noo geli lahay. Bal fiirsada, ama itixaad ama kidaa la baxay, bal hawl maraysa nin weyn iska dhaaf. Xataa nebigu qolooyinkii gaaladii xarbiyiinta ahaa ayuu nebigu diiday in naagahooda muxuu ahaa la dilay carruurtooda. Waa kii xadiiskii Bukhaari u ahaa, nahaa rasuulullahi can qatli nisaai wasibyaan. Marka masalan sabi iyo naagaal xarbi ah oo muslimiinta duulaan ku ah oo dagaalkii lagu soo duulay iska soo dhex raacay, dembi qofi uu noqdo oo ka weynan badan kaas miyaa jiraan? Ya bal fiiri heerkay marka gaarsiiye. Dad islaam ah waa isku caqiida mani waa inta marka rag dhaafeen waxay gawrici jireen carruurtii iyo naagihii bay gawracayaan hadeer, waana wadaaddaa la odhanaya oo kale. Soomada kale kuwan hadda habkaa samaynin wax kastaba haade, ama tabartooda ha gaarsiin weydo ama xoogaa ha dhaameen, ayaga laftigooda waa isdhaadhaamaan. Mar walba waxay qabaan waxaan ayaga ahayn islaamna uma yaqaaniin, suxba la yeelan mahayaan, ixsaan u samayn mahayaan, waa goynayaan. Hadda kahor baan ka qayb galno nin odaya maalin inta yimid yidhi isagoo ka cabaadayo inuu dhalay, waa intii dawladda joogto manaano meela ka hadla arki jiro, inta soo raadiyey mar hadda aan dheerayn shaahid igu yimid, shiikhow wiil anigu aan dhalay maan wuxuu yidhi maara ulaha wiilkii haddaan arkana waa nin aniga inuu iga sii wen yahay, maadaan fiiriyey inuu iga wen yahay aan ku qiyaasay. Wuxuu leeyahay odagu weli waa dariiqadan Axmediyada ah, marka Axmediyadaasi awlaaddeedu ku arkay ka har buu yidhi, haddaadan ka harin aniga iyo adiga wax naga dhexeeya ma jiraan, beri baan kalan. Bal wuxuu yidhi shir baan qabanaynaa, bal noo imo, dad baan u yeerinaa, meel baan isugu nimid oo arrintiiba haddii marka la waray sidiiba ku hadlahayaa Nebi Ibraahim aabihii waa ka beri noqday oo wax saas oo kale ah. Adugu marka daliil walba soo qaaday, xataa waxaan usoo qaaday war heedhe, qur-aanku wuxuu sheegayaa labada waalid xataa hadday gaalnimo kugula dadaalaan, bal iska daa wadaad aad islaam ku wada jidhaan barnaamijkaagana aan kugu haysan, muxuu qur-aanku leeyahay? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibumaa fi dunya macruuf. Labadaada waalid hadday kugula dadaalaan oo ay awoodda saaraan inaad shirki la timaado, Ilahay u sharigeeda ku yidhahdaan, ha ka yeeli, laakiin ayaga dhaqankooda wasaaxibumaa fi dunya macruuf, adduunyada walaa kula saaxiib baarinimada.